Qorshaha aniga lii degay oo la rabay in YouTube-kayga hawada looga saaro ayaa adigna lagugu degay, saaxiib. Waxaa caddeyn ku ah midana, caddeyn ku ah Kaskey Production midan ayaa.
Dhibka ani aa ii geysatay dhib la mid ah inaa martaa balan ah.
Miyuu aniga channelkii aniga aan wax ka dhigay oo igu soo fadhiistay? Stupid aan dhahay, uma qalmo in channelkan uu sii haysto. Hawadaan ku
Ugu dambeyntu waxay tahay inaad muuqaalada youtuberleyda Muqdisho aad ka qaadatay inaad markaas private aad ku qabato si dhaqsiyaha badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa anigoo Cumar Oscar. YouTube aad naga daawanaysaa waa Cumar Oscar Channel. Fadlan haddaad ku tahay marka kugu horeysay, waxaan si walaaltinima, Soomaalinimo, islaamnimo aan kaga codsanayaa inaad muuqaalka like gareysid, subscribe aan kuley adiga kuu xiran tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddaadan saari karin, waxaan kaa codsanayaa inaad like aad noogu caawisid. Okay, maanta barnaamijka aan idin wado way duwan yahay barnaamijyada kale. Waxaan rabaa dhowr saddex qodob inaan ka hadlo oo ah King CK iyo Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Tan labaad iyo aniga dhibaatada lii geystay ay ii geysteen youtuberleyda Muqdisho mid ka mid ah oo aad iyo aad aan isku dhownahay, muddo badanna aan saaxiib aan ahayn. Tan saddexaadna dhibaatada kusoo socota King CK. Waxaan rabaa si gaar ah inaan arrintaas aan u warmo King CK oo markaas lasoo weerar doono, YouTubekiisna ay kusoo socoto in markaasi gebi ahaanba hawada laga saaro hadduusan isbuucan dhicin, isbuuc dambo in YouTube-ka King CK hadduusan ka hortagin waxyaabaha aniga aan u sheegayo in markaas YouTube-kiisa hawada laga saarayo. Okay, marka u horeyso waxaan ka bilaabayaa Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Waxaan ka bilaabayaa Ismaaciil Xaaji Cabdalla balanta uu qaaday King CK uu ka qaaday inuu dhibaato gaarsiinayo aan wada daawan.
Anoo u samayn doono part one, part two, part three, part four ilaa iyo part fara badan aan rabaa inaan u sameeyo. Batuulakii ani waxaan qabi lahaaba in loola baxo baqiilkii. Okay. Horta waxaan ahayn runta aan kuu sheegaa, dhibka ani aa ii geysatay dhib la mid ah inaa martaa balan ah.
Dhibka aniga aad ii geysatay dhib lamid ah inaad martaa igu balan ah, waayo nin balan qaadi waaye, meel uu ku fadhiisanayo ayaad adiga hawada u dirtay. Okay, tanaa wax kaa dhahaa marka. Tan waxaan kaa dhahayaa maanta asigan maanta kuma soo adeegsan karo qof hawstaga jooga makuu soo adeegsan karo. Okay, meesha keliya oo u fudud inuu kaa adeegsado waa adiga inuu ku xanuujiyo, oo ah maadaama adiga aad haystid aad tihiin youtuberleyda, youtuberada oo ashmada ama caadiga heesaa maahan, youtuberada ugu subscribe badan inaad markaas inaad tihiin. Okay, xogta aan aniga tan labaad aan ka hadli doono waxay tahay in YouTube-kaaga goordhow hawada laga saari doono King CK. Waxaa tahay, waxaan kugu ogahay magaca Cumar waa wax garad, waa wax meel dheer wax uu fiirinayo, waana wuxuuna yahay qof caqli badan. Waxaa rabaa inaad adiga meel dheer wax adiga aad ka aragtid. Okay, xogta aan ku siin doono tusaale ayay ku tahay, tala ayay ku tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad taladeeda qaadatid. Kow, aniga waxaan ku haya xog, xogtaas oo ah in YouTube-kaaga goordhow hawada laga saari doono. Waa adiga haddaadan ka hortagin. Okay, kahortag Ilaaha iskale, laakiin dadaalka adiga ayaa leh. Taladii waa inaad qaadataa. Qof walbo CK team CK kamid ah waa inuu share gareeyaa uuna tusiyaa ama adiga idinka aad tusisin wixii aad ugu qortay. Okay, aniga taas oo aniga anteeda markaan ka hadlayo, youtuberleyda Muqdisho waxay ugu sameeyeen ficil ama baseer ah in YouTube-keyga oo markaasi xawaali ku kacay ee markaasi saddex strike degdeg ah lagu soo dhuftay, anigoo dhigdhigin, anigoo dad xumaanin, anigoo cidna caanin aa saddex strike lagu dhuftay. 3 bilood ayaan wejigeyga niyo horkeeni waayo, sababtoo ah viewskiiya ma leh, viewskii ayaa ii dhamaaday. Waxaan ka cabsanaya ama mid kale lagu saaraa ama dadka lagu soo adeegsadaa. Saas awgeed ayaan wejigeyga ugu gaabsaday. Heesooyin badan asxaabteeda kamid ah iyo dad kale heesooyinka aniga markaas reaction ama ficilin aan sameeyo waxaan ugu baaqsaday wax kale ma aha ee strike saaran. Waayo strike markuu qofka uu saaran yahay culeys badan ayaa saaran, muuqaalkiisna ma u kacaayo, muuqaalada usoo duub uma kacaayo, viewsna kuma helayo. Okay, dadka aniga liisoo adeegsaday YouTube liisoo adeegsaday waa Kaskey Production ayaa liisoo adeegsaday. Okay, aniga markaan ku dhahayo marka YouTube-kaaga goordhow hawada ayaa laga saari doonaa, waxaa aniga hubaa sida aniga Kaskey Production liisoo adeegsaday Aniga waxba galabsan, saaxiiba aan nahnay oo asigoo hadda maanta saan ahayn, aniga iyo asiga oo waxba ahayn oo buul eelaayada saan u wareegayo iyo anigoo sidoo kale waxba ahayn oo timajara aan joogo aan leenahay, ayaa markaasi intaas wax is soo aragnay ayaa wuxuu igu sameeyey inuu strike igu qabto, anigoo u calaacalay, anigoo ka codsaday, anigoo raaligeliyey, anigoo dad ku dirsaday. Telefoonka ayaa lagu dhegeysanaya. Okay, ka waran adigoo hawada iyo isku barateen qof, adiga hawada isku barateen, ka waran? Aniga marka waxaan ku leeyahay, wiil fiican ayaa tahay, YouTube-kaaga badbaadso. Waxaad badbaadsan kartaa oo keliya muuqaalada adiga reactionada aad kasoo bixisay Kaskey Production inaad adiga private aad ku wada qabato, sababtoo ah heesooyinka Sharma Boy ee aad kasoo bixisay dhammaan waa copyright, adiga faa'iida kuma ahan. Ogaaw, adiga wax faa'iida ku ahayn haddana copyright lagu saaro waa shay aad iyo aad u xun waaya. Wax adiga aada lahayn oo faa'iida ku qabin haddana copyright lagu saaro ama strike lagu saaro waa ayaan xumo. Markaas aniga waxaan ku dhihi karaa waxaa lagu soo adeegsan karaa YouTubeleyda Muqdisho muuqaaladooda adiga reaction aad kasoo bixisay. Cidna ha aamin, cidna YouTuber Muqdisho cidna ha ka aamin. Wallahi oo bilahi talo iga talo. Aniga san aa ujeedo waxaa liigu ficlaya oo keliya wax kale maahan. Cunugan, wiilkan yar oo saan YouTube-kiisa u kala kacay, maxay muxuu yahay? Garabna mana weydiisto, waxna micnaha ishakada meel maka tago, dad shar out uma sameeyaan. Aniga Ilaahi subxaana watacaala iyo idinka ayaa heerkan gaarsiisay YouTube-keena meeshaas ku gaaro. Aad iyo aad ayaan iga mahadcelinaya inta YouTube-keega ku xiran. Okay, marka tan Ismaaciil weerarka ah hadduu kuu soo haray, wuxuu kuu soo adeegsan doonaa YouTuberleyda Muqdisho, ha ahaato Kaske Production, ha ahaato Turtur Media, ha ahaato Abaal Media oo Nidaamiinka uu kamid yahay, maadaama ay yihiin labo aad aad isku dhow, ma fahanti? Okay, marka waxaan rabaa haddana King CK markaasi na asigana jawaabta uu bixiyey inaan halkan oo asigana uu ka sheegay inaan idin tusiyo.
YouTube-ku iisoo fadhiistay, sawirkii isla asaga uu soo sameeyey ayuu soo qaatay oo wuxuu kasoo dhigtay thumbnail, wuxuuna kusoo qoray dadka caanka ah ee sawirada saqajaanimada leh musqusha ku galo, wax saas camal ee maaragtay sawirada, maaragtay videoyada saqajaanimada sameeya, asoo aniga igu danlay YouTube-ku caadi igu soo fadhiistay oo aan u share gareyn jiray. Muqdisho markaa tagayna ay uga buuxaan videoyadeeda, haddee vlog ahaa lahayd iyo haddii heeseyga ahaa lahayd iyo showyadeeda. Miyuu aniga channelkii aniga aan wax ka dhigay oo igu soo fadhiistay? Faarax Murtiilo ahaa ninka dhihi jiray qofaad wax ku tahay wax liskagama dhigo, oo aan ka qoray hadda ka hor. Waan fikriya, maskaxdeeda la tashaday, stupid aan dhahay, uma qalmo in channelkan uu sii haysto. Soo maaha channelkan channelka afkaaga ku kicisay, kuwa maanta kuu soo fadhiistay uu raba inuu sharaftaada ku dilo, waxaadan ahayn uu kaaga dhigo. Awoodaan ku cunay. Geesaan ku dhahay, brother, waa kuu furayaa, laakiinse waxaan kuu furayaa marka adiga aan kaa arko xaaraaminimadan in aad joojisid, aad tahay qof toosan, anaana kuu furayaa. Kan doofaar waaye, ma daahiro. CKow, ha ku degdegin ninkan channelka inaa usoo celisid. Wallaahi, bilaahi, tallaahi.
Ismaaciil Xaaji Cabdalle iyo CK waxyaabaha hawada isku mariyeen iyo waxyaabaha uu sameyn karo Ismaaciil Xaaji Cabdalle ee u fudud iyo waxyaabaha aniga uu sameeyey. Okay, Sami King CK, markay samigeyga ayaa tahay, marka waan kugu faanaa. Okay, taladeeda ugu dambeyn waxay tahay inaad muuqaalada youtuberleyda Muqdisho aad ka qaadatay inaad markaas private aad ku qabato si dhaqsiyaha badan, waayo qof 100,000 K kor u dhaafay, ogaaw, waxaad iga khasaarisay ayuu ku yiri $6,000 ayaad bishaan iga siisay. Ismaaciil Xaaji Cabdalle sidaas ayuu ku yiri, $6,000 ayaad iga khasaarisay. Muuqaalka dibka loo baaro, 6,000, 100,000 ka badan oo subscribe qof heesta YouTubekiisa u karkacsan ayaad hawada u dirtay. Nin rag ah haddaad maanta meeshan aad joogi lahayd, dib ayuu kuu geysan lahaa, laakiin maadaama aad ka dheer tahay, wuxuu markaas kuu geysan karaa oo keliya sida adiga hadda aad u weerartay inuu kuu soo weerari doono. Ismaaciil waa nin Arsenal, Ismaaciil waa nin karsan oo aad iyo aad u xanuunsay. Okay, waxaa aniga ku kaaga digayaa muuqaaladaasi sida dhaqsiyaha badan inaa private aad ku qabatay. Haddaadan ku qaban, aa is leedahay anigoo kalsoonaya YouTubeleyda Muqdisho, haddaa is leedahay, brother.
Aniga igu dhacday YouTube-keyga hawada laga saari lahaa anigoo waxba aan galabsanin. Qofkana saaxiib ilaa aan maanta gurigiisana inta uu yahay, maanta aniga aan u tagi karo, aan gurigiisa YouTube-kaas aan u tagi karo ayaa markaasi isheeg adiga asaas leeyahay. Okay, adigoo ka dheer ka waran dad hawada aa isku barteen, nasiib YouTubeyada Muqdisho. Fadlan ha isku aaminin, ha isku aamin, ha isku aamin, waa iga talo. Waxaan markaasi bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay muuqaalkan share gareeyaan. Team CK haba u badnaadaan, waa inay share gareeyaan muuqaalkani. Waxaan markaasi aan kaga codsanayaa si walaaltinimo ah, islaamnimo, Soomaalinimo ee ku waxaan kaga codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid, subscribe-na aad saartid videoga channelkayga. Kuley dooq waa adiga, subscribe adaa saaran, fadlan like nooga caawi. Waan waa Cumar Oscar, waxaan idin tegayaa sidaas.